Soomaalida qaar waxay yidhahdaan rag iska dhiciya rabbi ka cabsa meel islama galaan. Been waayo taas, jaahil ayaa bixiyey. Dadka waa in la iska cafiyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiis loo cafiyaa. Ilaahay subxaanahu saasuu nugu jecel yahay. Qur-aanka meelo badanaa Alla nagu booriyey. Idfac bilatihi axsanu sayi'atow dhah Ilaahay, fa ida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu weliyun xamiim. Fiiri, cafigaa soo jiiday. Ilaahay xumaanta lagula soo qaabilay wanaag qaabishii ayuu dhahay. Haddaa saa samayso, fa ida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, qofka adiga iyo asaga colaaddu idin dhex taallo, waxaa Ilaahay ka dhigayaa kaannahu weliyun xamiimun. Wuxuu kuu noqonayaa qof saaxiiba oo sadiiqa oo haddana maaragtay qariibahoo kale oo kuu noqonayaa. Laakiin markaa adiga ka shaqaysa cafiga iyo tasaamuxa, markaa adiga ka shaqaysa waaye. Marka iscafintu waxay keenaysaa in ummaddu ay isjeclaato. Qofkii xataa colahaay colaaddii buu ka soo jeesanayaa haddii la cafiyo. Laakiin haddii la yidhaha waa aarsanayaa intiqaamka, faa'iida ma laha, dowraa ka laasimaaya, maalin walba dhibaa lagu jirayaa. Marka aad iyo aad ha loo taageero cafiga maaragtaya bayna alcibaad, Ilahay addoomankiisa inay iscafiyaan, oo Soomaaliya si caamatan ha la iscafiyo, si maaragtaya asduun iyo aakhiro loo liibaano. Ha la iscafiyo, waa shay shareecadeennuna amrayso, rasuulkeennu nagu booriyey, qur-aanka intaasoo meelay ku soo aroortay. Haddaan dad islaam oo diin sheeganayna nahay, waa inaanu raacanno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga alayhi salatu wasalaam. Taas weeye, wax lagu danaysahaya ma ahan, wax lagu danaysahaya ma ahan. Ilaahay ha looga danaysa xaggiisa. Danta maaragtay laga helaya minallaahi aa laga helaya. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay arrintaasune meel weyn ay maaragtay ay noo joogto oo maaragtay wax weyn ay noo noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa dalkeena inay ummaddu inay iscafiso. Alxamdulilaahi, nolol fiican oo laba sacaadu daarayna in la helo ayaan rajaynaynaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.